Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale ee qaranka, hay-adaha caalamiga ah, diblomaasiyiinta, saraakiisha qaranka, warbaahinta, dhammaan aqoon-yahanka forumkan ka soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay inoo tahay inaynu maanta Somaliland aynu daah furno kulan aynu kaga hadlayno dhaqaalaheenna, oo aqoon-yahankii reer Somaliland intoodii badnayd ee aqoonta u lahayd dhaqaalaha iyo hay-adihii xukuumadda ay khuseysay ay ka soo qayb galaan. Waxaan rajaynaynaa, mudan madaxweyne, inuu forumkani u noqon doono barbilow dhaqaalaheenna inaynu ku daraasayno caqabadaha hortaagan kobaciisa, lagana soo saari doono qorshayaal cadcad oo aynu ku xalino mashaakilaadkayna hor yaalla. Anigu waxaan kelmad yarun ka odhan lahaa presentationkii imika amba daraasadii baanka dhexe sameeyey iyo xidhiirka ka dhaxaynaya forumkeenna. Mudane madaxweyne, suuqii Waaheen gubashadiisa uma arkayno inuu ahaa musiibo inugu dhacday, waxaynu u arkanaa inuu ahaa faraj Ilaahay inoo soo diray oo aynu dib ugu eegayno dhaqaalaheenna iyo qaabku u yaallo. Waxaan odhan karaa baanka dhexe wuxuu si aada u dhow ula shaqaynayay guddiyadii kala duwanaa ee ka shaqaynayay suuqii Waaheen waxu qabashadiisa amba wax ka qabashadiisa, guddidii heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay iyo guddidii ganacsatada iyo guddiyadii kale kala duwanaa, hadday tahay guddidii suuqa Waaheen iyo hadday tahay dowladda hoose Hargeysaba. Waxaan qabaa mashruuc ka transparentsanaa ma soo marin Somaliland xaqiiqada marka laga hadlo. Daraasadda waxaa presentationkii dhoweyd aa ku arkayseen dad 3000 oo qof gaadhaya in lacag loo qaybiyey oo lacagtaa loo mariyey Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Weli maynaa arag, mudane madaxweyne, qof cabanaya oo le wixii laygu talagalay imay soo gaadhin, qof qaatay waxaanu xaq u lahayna maynaa arag. Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu saaray iyo guddiyadii kale ee iyaguna, hadday tahay guddidii ganacsatada iyo hadday tahay guddiyadii kale ee dowladda hoose la shaqaynaya iyo guddida heer qaranba, inay hawl aada iyo aada u weyn qabteen. Maxaynu ka baran karnaa markaa? Dabcan gubashadii suuqa Waaheen saameyn taban wuu ku leeyahay dhaqaalaheenna oo waa tii la sheegay. Waxaana rajaynayaa inuu ka mid noqonayo challengeska iyo caqabadaha ina hor yaalla ee loo baahan yahay forumkan in xuluushiisa laga soo saaro qaabkii suuqyadeennu u yaallaan. Suuqii Waaheen dhibaatadiisii lama wada xallin, laakiin phase-kii hore wuxuu noqday phase aada iyo aad aynu ugu guulaysanay. Isla habeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddida magacaabay heer qaran, qaadhaankii u roreeyena ku yaboohay, shacabka reer Somaliland guda iyo debedba cid aan ka qayb qaadan ma leh. Ardayda iskuullada iyo jaamacadaha dhigta ilaa ciidanka qaranka, ganacsatada waaweyn, jaamacadaha, qurba joogga, bulshadeenna cid aan ka qayb qaadan ma leh. Taasi waxayna tusaysaa wax kasta aynu u kacno oo aynu gacmaha isku qabsannaa inuu guulaysanayo. Ma yara ganacsiga ku gubtay suuqii Waaheen. $70 ayaa ka mid ahaa ganacsatada ku ganacsanaya qofka ugu hooseeya, qofka ugu sarreeyaana dhowr milyan buu ahaa. Intaa ganacsiga u dhaxeeya ma yara ee 50-ka sano soo kobcayay. Dhaqaalaheennoo keliya maahae, dhaqaalaha regionka ee dhaqaalaheenna ku xidhan buu waxyeelay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga oo forumkan runtii uu ka khuseeya suuqa Waaheen inaynu xuluul waara ka yeelanno ganacsigeennu qaabka u yaallo oo la falanqeeyo inuu ganacsigeennu aanu sidaa mar keliya inooga besbeeline, uu noqdo ganacsi haddii dhibaata meel ka soo gaadho sii shaqayn kara oo sii socon kara.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa suuqii Waaheen fayskii hore unbaa dhammaaday. Qorshaha guddida heer qaran horey inoola wadaagtay waxaa ka mid ahaa in ganacsatadii hantidoodu wax ku noqotay ee dhismayaashoodana dib u dhiskana in 45% laga bixin doono oo laga qayb qaadan doono, halka 55 iyagu ay keeni doonaan, intii dowladdu lahaydna la dhisi doono sida ugu dhaqsaa badan. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan shirkeenna ka rajaynayaa inuu noqdo madal ay ka soo bixi doonaan qorshayaal cadcad oo kobcin doona dhaqaalaheenna amba wax ka bedeli doona qaabkaynu u ganacsanno, caqabado badan oo ina hor yaallana mid gudaha iyo mid dabadeedna sidii xuluul loogu heli lahaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.